Miyaan bilaabaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ayuha alikhwatu walakhwaat, insha allahu waxaan halkan kasoo jeedinaya ogeysiis gaaban. Insha Allah walaalihii in badan nagu sugayay Hargeysa, xarunta Diburaxmaan ee isku daaweynta Qur'aanka iyo waxa weeye sunnada iyo dawooyinka dabiiciga, waxa weeye aan ka howlgalo anigoo Sheekh Jaamac Wadaad ah. Insha allahu walaalaha muddo isugayay diiwaan gashanaa waxaan Hargeysa ugu bishaareynayaa insha allahu inaan ka bilaabi doono qur-aan saarkii iyo isku daaweyntii. Runtii qeybta waxa weeye qofka loogu imanayo gurigiisa, halkaasoo waxa weeye insha allahu uu qofku ka heli doono daaweyn waxa weeye dhammaystiran, qur-aan akhris insha allahu ilaahay idamkii muddo ku filana, iyo waxa weeye tala bixin insha allahu ilaahay idamkii xanuunada uu ka cabanayo iyo xaaladaha soo wajahayba insha allahu lagala tala bixin doono, taasoo waxa weeye xarunta ay idin diyaarisay insha allahu ilaahay idamkii. Bulshadana waxa weeye insha allahu aan rabno in waxa weeye maaragtay ilaahay idamkii aan maaragtay talooyinka aan ku caawino walaalahana. Insha allahu ilaahay idamkii waxaan rajeynaynaa insha allahu inay nala soo xidhiiri doonaan. Waxaan kusoo dhaweynaynaa qalbi furan iyo waxa weeye insha allahu gacmo furan. Soo dhowaada ayaan idin leenahay. Qur-aanku insha allahu waa daawo rasmi ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa daawo inoogu tilmaamay. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin baa Ilaahay ku tilmaamay inuu waxa weeye dawo yahay oo xanuunada waxa weeye ruuxda ku dhaca iyo kuwa qalbiga ku dhaca intaba waxa weye Qur-aanku dawo ka yahay. Runtii waxa weeyaan walaalo badan oo insha allahu ilaahay idamkii aan maaragtay howla u qabanay oo Qur-aanka saarnay, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuuno kala duwan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga qaaday. Marka insha allah walaalaha soo dhowaadaan leeyahay.